Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo haatan ku sugan deegaanka Dharkayngeeyo ayaa baaq nabadeed waxay u direen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug. Waxaana baaq soo saareen isimada ogolaalkaas ka hadlay Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ka mid ah golaha sare ee dhaqanka. Sidoo kale isna waxaa halkaa ka hadlay Garaad Salebaan Buraale Aadan iyo Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofe, waxayna dhammaantood isimadan iyo waxgaradkan ugu baaqeen dhinacyada ku dagaalamaya in dagaalkaasi la joojiyo.
Adiga waa ku salaamaynaa. Baaqa aanu jeedinaynaa waxa weeye, sidaad og tahay, waxaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo iska horimaad ama dagaal baa ka dhacay dhowaan maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalkaas oo ah mid aanan raalli ka ahayn, ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto ayna raalli ka ahayn. Baaqa iyagu wuxuu ku aadan yahay in colaadda la joojiyo. Adduunka hadda xabadii waa la dhaafay. Waxaan ku fekeranay Soomaaliya xaggee uga gudbaysaa halkay taagan tahay haddeer inay maamuladii dib dagaal ugu noqdaan oo dadkii dhinto oo dhimashana loo soo sheego. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo. Wadahadal ha lagu dhameeyo wax kasta oo khilaafaad oo jira, wadahadal ha lagu dhameeyo. Wixii wadahadal ku dhammaan waayo xabad kuma dhammaanayaan, waayo arag baynu ku nahay. Intaasaanu soo jeedinaynaa. Waa anagoo odayaashii beelahaas Dhulbahante, waxaanu leenahay hala joojiyo xabadda. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa dadaal kasta oo lagu jiro, dadaal kasta oo lagu jiro, meel kasta laisaga imanayo. Dagaalada socda waa soo dhaweynaynaa. Wixii iska horimaad iyo maaragtay dhibaatana maaragtay waanu ka digaynaa in laga digtoonaado. Waxaan kugu wareejinay.
Iminkana waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Garaad Saleebaan Buraale Aadan. Garaad, muxuu yahay baaqa aadna aad ku biiranayso baaqada ka soo baxay guud ahaan isimada iyo culamada Soomaaliyeed ee ku wajahan dagaalka Gaalkacyo ka dhacay?
Dee sidaynu ka warqabno, dagaalka Gaalkacyo ka dhacay runtii waa dagaal aan raalli laga ahayn. Waa dagaal waktigiisii wakti aan loo baahnayn dhacay. Waa dagaal wakti Soomaalida la unkayo o la ururinayo dhacay. Waa dagaal Soomaalida wakti dowlad goboleeda loo samaynayo oo la dejinayo dhacay. Dowlad goboleedii samaysnaa inay isdilaan meesha kuma jirin. Kuwa kalena in aan loo samayna in loo sameeyay ahayd. Soomaalina cagaheeda isku taagto. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay haddaanu nahay simada Dhulbahante iyo odayada dhaqanka ee Dhulbahante dhammaanta iyo waxaa la ka dhacay magaalada Gaalkacyo, magaala madaxdooda, magaala madaxda Mudug. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu ku boorinaynaa dowladda federaalka iyo international communitygu waa inay arrintaa deg deg wax uga qabtaan. Waxaanu labada dhinaca maamul ku boorinaynaa inay kala gar qaataan, kala jid qaataan, xabadda iska dhigaan, dadka ka daayaan dilka iyo barakaca iyo dhaawaca iyo dhibaatada inay ka daayaan. Waktigeedii maaha, wakti cusub baa la doonayaa in loo gudbo. Dowlad Soomaaliyeed oo xanata Soomaali soo celisa sharafteedii baa la doonayaa in la unko. Sidaasaanu baaqay saas ugu wajahan yahay labada maamul ee dagaalka uu dhex maray. Xabad dambana inay dhex marto ma jeclin.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Dhagjarow. Awalan waa idin salaamaynaa, adiga iyo suxufiyiinta kale iyo dadka Soomaaliyeedba waanu salaamaynaa. Salaan ka bacdi waxaanu leenahay xabadda Gaalkacyo ka socota xal maaha, waxba ma anfacayso, dadka unbaa ku dhammaanaya. Soomaaliduna way taqaanaa intay isdisho, shacabkaa yaqaanay inta la isdilo hadhow in la heshiiyo. Maamuladuna intay isdilaan in hadhow ay heshiiyaan ceeb bay ku tahay. Dadka xabadda ridaya waxaan leenahay ama madax ha noqdeen ama ciidan ha noqdeen ama si kale ha noqdeen, xabadda ha joojiyeen. Cid kasta oo xabaddaas dadkaas hadday jiraan dad xumaan kaga dhex shaqaynaysaana yayna ka dhex shaqaynin oo maaragtay wanaag waxaan hayaan laga dhex shaqaynin. Walaalaha wax kala gaadheen ee maaragtay xabaddu hadda ay ka dhexayso ama dadka xabaddu ay ka dhexayso ama maamulada xabaddu ay ka dhexaysana waxaanu leenahay walaalayaalow xabadda joojiya. Waxaanu leenahay dadka soo gurmaday u hoggaansama baanu kula talinaynaa. Waxaanuna caddaynaynaa inaanu ka xunnahay xabaddaas iyo xabad Soomaaliyeedba. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin inaad codka iyaga iyo codadka kale soo baxaya yeeshaanna waan idinku ducaynaynaa. Haddaad naga yeeshaan Allah idin barakeeyo, haddaad naga diidaan Allah idin soo hanuuniyo.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.